Dugsiga Kuweydiga ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa deeq waxbarasho waddankaasi Kuweyt ugu diray laba arday oo ka mid ah ardayda dugsigaasi, waxaana munaasabad sagootina loogu sii qabtay gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dugsiga Kuweyt, waalidiin, arday iyo xubno kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Khidmo oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee dugsiga Kuweyt iyo Maxamuud oo isaguna ah madaxa agoomaha ee dugsigaasi. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa noo farxad ah inaanu halkan kusii sagootino laba arday oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Kuweyt, oo wax ka dhiganayay dugsiga Kuweyt, gaar ahaan qaybta hablaha. Labada hablood oo deeqda waxbarasho ay u fidiyeen ama ay gacan ka geysteen oo ay u soo saareen hay'adda ARC xafiiskeeda Somaliland iyo hay'adda Alraxma Alcaalamiya oo fadhigeedu yahay waddanka Kuweyt. Waxaan rajaynaynaa inay deeqdaa waxbarasho ka faa'iidaystaan, ay noqdaan kuwo dadaala muddadaas ay ku maqan yihiin waddanka dibaddiisa, ay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda wax u soo barta, niyaddana ay ku hayaan inay ka dambeeyaan waalidkoodii ku soo tabcay iyo waddankoodii uu ka dambeeyo, oo muddada ay joogaan aanay wax kale ku mashquulin, ay xoogga saaraan oo keliyaata sidii ay uga madho dhalin lahaayeen deeqdaa waxbarasho iyo inay ku dadaalaan waxbarashadooda. Hay'adda ARC waxay ka shaqaysaa waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada agoonta. Waxay kaloo ka shaqaysaa caafimaadka, gargaarka, biyaha iyo mashaariic fara badan. Iskuulo badan ayay ku leedahay Somaliland iyo Soomaaliya oo wax lagu baro laguna daryeelo agoonta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo noqdaan iyaga oo aqoon-yahano ah oo wax soo bartay oo naftooda iyo dalkoodaba anfaca insha Allah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan ku sabootino Hadiye Jaamac Maxamed iyo Farax Maxamuud Diiriye oo ah arday wax ka baranaysay muddo 6dii sano u dambeeyeyba xarunta waxbarashada ee Kuweyt, iminkana jaanis iyo fursad ka helay inay waxbarashadooda kasii wataan dalka Kuweyt oo ah dalka ku haya xarunta waxbarashada Alkuweyt gacanta. Runtii labadaa hablood waa laba habloodoo marka horeba waxay ku heleen jaaniska dadaalkooda iyo firfircoonidooda iyo aqoontooda. Iminkana insha Allahu tacaala siday 6daa sano isku dhiganeen Kuweydigaba ay dadaal ku dadaali jireen, waxaanu insha Allahu tacaala ku adkaynaa inay dadaalaan, deeqdaa waxbarasho ee ay u fidiyeen reer Kuweytna ka faa'iidaystaan. Sidaa uu sheegay Maxamuudna ay niyadda ku hayaan inay dalkooda iyo diintooda iyo naftooda iyo waalidkoodba anfacaan. Waa fursad qiimo badan iyo jaanis qiimo badan. Waa inay niyadda ku hayaan ay ka faa'iidaystaan jaaniskaa fursadda ah, waayo waxa ugu wanaagsan ee maanta ay hay'adda ARC ka shaqaysaa ay xooga saartaa waxbarashada iyo aqoonta iyo daryeelka agoomaha iyo baahiyaha bulshada ay kow ka tahay waxbarashadu. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Markaa aad bay maanta farxad noogu tahay labadaa hablood inay dalka Kuweyt waxbarashada soo dhigtaan oo ka mid ah ardayda iskuulka waxbarashada ee Kuweyt, gaar ahaan qaybta hablaha. Insha Allahu tacaala waa farxad weyn ay ku mutaysteen dadaalkoodii ay muujiyeen intay iskuulka dhiganayeen. Aad iyo lixaad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, uu kow ka yahay maamulka waxbarashada iyo maamulka iskuulkooda, qaybta kafaalaadka, qaybta xidhiirka dadweynaha. Aad iyo lixaad baa u mahadsantihiin. Ilaahay hadan ka dhigo kuwii fursadda ayaa jaansa ka faa'iidaysta.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey waalidiintii, ardaydii iyo xubnihii kala duwanaa.
Ilaahay ayaa mahad iskale 99 jeer. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka noo soo kafaalo qaatay iskuulka Kuweytiga, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantii maamulka, dhammaan macalimiinta, maamuliinta waan wada salaamaya. Ilaahay baa mahad iskale. Kuwa noo fidiyey deeqdana Ilaahay baa mahad iskale. Iyagana dee miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay baa mahaddaas u sugan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deeqdaa Kuweydna looga siiyey hablaha waan ku faraxsannahay. Waalidka haddaanu nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ahay waalidkii Hadiye Jaamac Maxamed. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaanu ku faraxsannahay iyaga oo noo caruurtiina loogu dirayo Kuweyt, halkana ay Kuweyt wax noogu iskuulka Kuweyt ay wax nooga dhigan jireen. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad baan u hambalyaynaynaa macalimiinta, maamulayaasha, Muslimiinta reer Kuweyt ee noo qaabishay caruurta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan deeq waxbarasho ka helay waddanka Kuweyt. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan maamulkaygii iskuulka, macalimiintaydii, ardaydaydan isku fasalka nahayn iyo kuwii aan iskuulka wada dhiganayba. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad ayaad u mahadsantiin.
Maanta waxaan ku faraxsanahay deeqda waxbarasheen u baxaya dalka Kuwait. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii gacan ka geysatay inaan annaga wadankaas wax ku soo barano.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.